Magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan inay tahay saakay mid degan, walow meelaha qaar laga maqlayo rasaas teelteela oo ka dhexaysa. Dhinaca kale, qaraxaad u xoogan ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waa berigii hore ee saakay, kadib markii aruurnimadii saaka ay isaga baxeen ciidamadii soo weeraray magaaladaasi, islamarkaana gacanta ku dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Shabeellada Hoose ayaa waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaya waxa uu ku wareystay stuudiyaha labaad ee TV-ga Kalsan. Waxa uu sharaxayaa bal ugu horeyn dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Afgooye iyo qaraxii saakay ka dhacay Afgooye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Dagaal uu ka dhacay Afgooye, haddana kolley nimankaasi runtii way jabeen. Dhinacan Mareerey xigta ayayna hadda u jabeen, wax kaloo dhibihina ma jiraan. Goobihana dhammaantood waxaa ku sugan ciidamadii dowladda.
Waa tahay, maxaa khasaare oo ka dhashay oo dhinaciina iyo dhinaca idinka soo horjeeday Al-Shabaab?
Ma rabo hadda inaan kow iyo laba idhaahdo, laakiin laazim haddii dagaal dhaco khasaare, dee dagaalku faa'iido ma keenay, khasaare unbuu keenaa, wuuna jiraa khasaare.
Waa tahay, bal hadda xaaladda guud ee degmada Afgooye bal ka war.
Xaaladda guud ee degmada Afgooye runtii way degan tahay. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya xagga amniga noocyadooda kala duwan, shacabkuna danahoodii bay haystaan, maamulkooduna way shaqaynayaan.
Waa tahay, bal waxaan ugu maqaala maanta in qarax mino lala eegtay fariisan ay ciidamada ku leeyihiin duleedka magaalada, bal arrintaasi maxaa ka jira?
Waa uu dhacay qaraxaasi, wuuna jiraa.
Waa tahay, wax howlgala hadda aada wadaan ciidamada miyaa jira?
Diyaargarow ayaa lagu jiraa, haddii Alla idmo, loogu diyaargaroobayo in cadowga lagu naafeeyo biidnillah.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cali Nuur Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca amniga gobolka Shabeellada.